Sadaye cidayda hooyo.
Hasirnaado nacabkeenu, hasabayso farxadiinu.
Alla dhisno, weligaa dhisnow, dhisnow Somaliland, dabbaanaga kaa dhasho.
Ugu daray dalwalba adduunka saanu dulmaray calankayga bluuga.
Calayahow hadhicinabi, haha hadhicinabi, dhisnow oo hadheeli, haha hadheeli, bulsho aad ku dheertaa dhinacaaga taagan Soomaali.
Dharaartii lagteedan ku caashaqay 26-kii Juun ayaa laabta kugu qoray lamaanowna Juuno toddobi.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqotaan, nasoo follow gareey, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya meel dheer. Bal waxaan doonaynaa in yar inay kasoo hadalno Soomaalidii TikTok oo laba qaybood u kala baxay, qaybna ay taageertay Somaliland, qaybta kalena ay taageereen Soomaaliya. Dagaalkii baraha bulshada oo sii xoogeystay, dadyowgii caanka ahaa oo laba dhinac u kala jabay, qaar waxay taageerayaan Somaliland, qaarna waxay taageerayaan Soomaaliya. Dagaalku faraha ayuu kasii baxay. Ya social mediahii waa laysku hayaa, dadyowgii caanka ahaa way kala baxeen, qaarna Somaliland bay noqdeen, qaar kalena waxay noqdeen Soomaaliya. Halkaasaa heeso heese layskugu jawaabayaayo, fideoyo inta laisku soo duubo laysku karbaashaya. Haddaba maxaa sababay inuu dagaalku social mediaha uu ku fido, gaar ahaan barta TikToka ee dhalinyartu ay ku kulmaan, ee dhalinyartu ay ku faakahaystaan? Ayaa haddaba waxaa dagaal culus soo kala dhex galay TikTokeriski. Qaarna waxay taageereen Somaliland, kuwo kalena waxay taageereen Soomaaliya. Calankii Somaliland bay qaar ku huwan yihiin ay ku labisan yihiin, qaar kalena waxay ku huwan yihiin ay ku labisan yihiin calankii Soomaaliya. Halkaasaa la iskugu faanaya, calamadii labada wadan ayaa sidaa loo babinaya. Qaarna waxay babinayaan calankii Jamhuuriyadda Somaliland, qaar kalena waxay babinayaan calankii Soomaaliya. Haddaba dadyo badan oo caana oo ay ka mid tahay Muuna Faysal oo iyadu Somalilandera iyo Boqorada Steelka oo iyaduna taageertay Somaliland, calankii Somalilandna ku faanaysa, iyo kuwa caanka kale ee iyaguna Xamar jooga ee TikTokeriska, iyaguna waxay ku faanayaan ya Soomaaliya ku faanayaan oo calankoogii ayay kor u taageen. Ya dagaalkaas haddaba wuu sii xoogeystay baraha bulshadii. Siyaasadda hadday awal hore is hayeen laba dowladooda oo wadana oo jaara oo Somaliland iyo Soomaaliya awal hore is hayeen, maantana waxa is haya dhalinyartii barta TikToka ku isticmaalaysay ee ku faakahaysan jirtay ayaa isqabtay. Somaliland iyo Soomaaliya ayaa loo kala baxo, waa la kala saftay, waa la kala shakiyey baa la qaadayaa bartii TikTok ahayd. Ya haddaba Somaliland adeer, ya maanta meel ay Somaliland ka soo noqoto ma taagnaa. Ninkii Somaliland maanta xaasid ku ah ee maanta Somaliland cadow ku ah meel gaari maayo. Somaliland weligeed cid may xaasidin, dal ay xaasido ma jirto, dal ay cadow ku tahay ma jirto, dad ay nacab tahay ma jirto. Somaliland iyadunbaa isku mashquulsan. Haddaba dowladda Soomaaliya haddaba Somaliland cadow ayay ku tahay, waa taa daba socoto. Somaliland god hadday gasho way kaga dabagelayaan. Inta ay Soomaaliya Somaliland ay xaasidayso ama ay lugta haystaan walaaladood, meel gaari maayaan. Haddii la kala baxay oo xamaamta la kala qaatay oo beri hore la kala tegey, waxa la iskugu soo noqdaa waa qalad, iyo waxa la isku daba socdaana waa qalad. Somaliland beri hore ayay Soomaaliya xornimadii ka qaadato, la kala baxay. Somaliland waa dal jiray ahayd oo madax bannaan, Soomaaliyana waxay ahayd dal jira oo madax bannaan. Dabadeedna waxba laysku darsaday, isku darsigiiba ayaa laysku fahmi waayey, waa la kala baxay. Soomaaliyana dhulkeedii way haysataa, Somalilandna dhulkeedii way haysataa. Wax marka maanta laysku qabto, laysku laalaayo ma jirto. Markaa Somaliland waxaan leeyahay, yaa weligoodba nacabku ha ciyaan, ha iska ciyaan, dheg jalaq hawsiinina. Horumarkeenna iyo aqoonsigeenna ayaa inaga maanta aynu ka fikirayna. Maanta teennii baa ina cuslaysay haddaynu reer Somaliland nahay iyo Somalilandba, teennii baa ina cuslaysay, tu kalama qaadi karno. Walaaladayo waxaanu leenahay, Ya dhulkiina waad haysataane iimaansada, waddankiina waad haysataane iimaansada. Somaliland waxba saasun ha ugu soo eegina. War Somaliland yar iyo weyn, shacab, ciidan, madaxweyne, xildhibaan, wasiiro, yaa cid kasta hadday noqoto, Somaliland qadiyadeeda adeer way ka midaysan yihiin. Qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland adeer waanu ka midaysannahay marka run laysku sheegayo. Yaa idinkaa arkaya dhalinyartii inay u kala baxeen, laba qaybood baa loo kala baxay, Somaliland iyo Soomaaliya loo kala baxay. Berihii bulshada macalaa dagaal culus baa ka dhex socda, dhalinyartii waa la kala baxay. Haddaan qacan layskula tegin baa la sahlan yahay, qacan in layskula tago yaa ayuunbaa ka hadhay. Waa la kala baxay, dhinac walba waa lagu kala baxaya, dhinac walba social mediana waa lagu kala baxay, siyaasaddii waa lagu kala baxay, oo siyaasaddii Soomaaliya way ku fashilantay oo Somaliland baa kaga guulaysatay. Barta TikToka ee dagaalka ka socda ee dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna way ka guulaysanayaan dhigooga Muqdisho ee dhalinyartooda waa laga guulaysanaya. Guuldaro ayaa Soomaaliya ku dhacday qaybta siyaasadda, xaggan kalena waxa kaga dhacday guuldaro. Waa laysku dhirbaaxaya, waa laisku celinaya, waa la yaabaya, qac baa yeedhay. Yah, dadkii oo dhan Somaliland bay taageersan yihiin, macalaa kuwii Soomaaliyaha ayay qaybi taageersan yihiin Somaliland. Somaliland adeer maanta cidna xaasid kumaha, cidna duulaan kumaha. Somaliland maanta waxaa laga xun yahay aqoonsigeeda. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta laga xun yahay. Cid kastaana maanta waxay ka xun tahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidee Somaliland loo aqoonsadaa? Qalbadii baa jabtay, cadowgii qac baa ka yeedhay. War haddii nala aqoonsado, maxaa Soomaaliya faa'iido ugu jira? Talo faa'iido waxba uguma jirto. Dalkoogi maaha, dadka la aqoonsanaya iyaga maaha. Markii Soomaaliya iyo Somaliland isku biirayeen, laba dowladood bay kala ahayd. Somaliland xornimada waxay ka qaadatay Ingiriis, Soomaaliyana xornimada waxay ka qaadatay Talyaaniga. Markaa maxaa dee laysku yi? Waxba layskuma aha. Haddii waxa laysku darsaday, waa la kala baxay. Dee dhulkiini iyo badihiini waad haysataan, Somalilandna dhulkeedi iyo badaheygii way haysataa, iyada xor u ah. Ilaahow cid allay garawaa miye keento, cid allay cid aan la garanay miye badda ka gado, iyada xor u ah Somaliland. Idiin hayaa muuqaal barihii bulshada oo lagu kala baxay, oo loo kala baxay Soomaaliya iyo Somaliland. Weliba barta TikToka dadyowgii caanka ahaabaa laba qaybood u kala baxay oo sidaa habeen iyo maalin isku laynaya, yah, oo iskugu jawaabaya. Ay qaarna qaateen calanka Jamhuuriyadda Somaliland, qaar kalena ay qaateen calanka Soomaaliya. Bilbillah caleyg, muuqaalkaas in yar ila daawada.
Jirkayga haddii la qalo, Somaliland baa ku qoran. Dalkayga wixii qaldama, qorshaa jira lagu seexee. Qaranka marna kama kaftamo, qaranka marna kama kaftamo, qaranka marna kama kaftamo, qaranka marna kama kaftamo. Calankan dugsadaye cidayda hooyo.
Xasirnaado nacabkeenu, hasabayso farxadiinu, xasirad musaaciinu, sahankuna ha guulaysto, hasareeyo calankeenu.
Alla dhisno weligaa dhisnow, dhisnow Somaliland, dabbaanaga kaa dhasho, adaan kugu dhaadanaa, dhisno weligaa dhisno.
Ugu daray dalwalba adduunka, saanu dulmaray calankayga bluuga, saan isku laray sidii u dhaqan baan.
Calayahow hadhicinabi, haha hadhicinabi, dhisnow oo hadheelin, haha hadheelin.
Ligada dharaartii lagteedan ku caashaqay, 26-kii Juun ayaa laabta kugu qoray. Lamaanowna Juuno 27-ay ee 1-da Luuliyo ladan maysaroosna.
Bulshada Somaliland, bishaare ma ogtihiin? Baxsane calankeenayo warkeeni la baahiye. Bulshada Somaliland, bishaare ma Bidhaya caalamkii dabkiisii wa ka baxee, birbidhaya caalamkii bidhantiisii arkee, ninbayrliyo xasidkii badhaadhaha noo kordhiyo.
Ninku raadshay kuma helo, nimaad raagay mooye. Ninku raadshay kuma helo, nimaad raagay mooye. Samray mariisoo rogaal celiye.
War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaanle Cabdoodi leh sidaayo fi amaanil.